Xujayda sanadkani ay u suura gashay inay gutaan waajibaadka xajka ee ku sugan magaalada Maka Almukarama ayaa waxay cabasho ka muujiyeen shirkadda diyaaradaha ee Jubba Airways. Waxay sheegeen inaanay shirkaddu mas-uuliyad ka saarin soo celintooda. Telefishinka waxaa kula soo xidhiidhay Xaaji Barkhad Axmed oo ka mid ah xujayda sanadkani ee reer Somaliland ee ku sugan magaalada Maka Almukarama. Ugu horeyna waxaan weydiiyey waxa uu ka cabanayo.
Waxaana soo qaaday markii hore Somaliland naga soo qaaday diyaaradda Juba. Markii noo dhamaatay waxay 29-ka bisha yidhahdeen dib baanu waddankeedii ku celinaynaa. Kadib deetana ay Muqdisho ay baxaan ayaa idinka laydin dhexgelinaya maadaama dad yar oo aad ka yartihiin xujayda kale ka soo xasay Soomaaliya. Kadib deetana haddana kowdii bisha oo ahayd maanta ayay nala ballameen oo yidhaahdeen dib baa laydin celiya, tiina way suurtoobi weyday. Kadib deetana xujayadii 800 ee kasoo xasay Somaliland runtii way kacday, maanta waa la isku wada yimid iyagoo dhaliilaya shirkadda Juba qaabkay wuxuu wada iyo systemkan ay dadka ula macaamilsa xujayda ah ay kolba beenta u sheegayso. Hadday mar hore u sheegi lahaa oo ama 10-ka bisha waktigaa dheydkaasun ayaa laydin qaadi lahaa, dadku dee dhib ma laha. Laakiin dadkii waktigii markay ay waktigii uu kasoo gaabtay, wax laga yaabaa dadka qaarkood xitaa inay ka dhamaadeen wixii ay sahaydii ay isticmaali lahaayeen inay ka dhamaadeen. Marka maanta haddana waxay yidhahdeen beri ayaa la eegayaa bal hadda inay qolada Muqdisho idin ogolaadaan boos in laydi siiyo sideetana aad u baxdaan. Adigu waxa weya weliba wax aan kofe way noo yimaadeen maanta iyo shalayba way noo yimaadeen, hadalladooda waa isdhaafaya. Mar waxay nagu dhahan diyaaradda xumaatayba, taasina waxay noqotay inay been noqoto, diyaaradda ayna xumaaneen laakiinse ay hawlo kale aanu wataan. Adu maanta waxay nagu yidhahdeen mar ay noo yimaadeen markay arkeen dadkii oo kacsan inay yidhahdeen qalad weyn baanu ka galnay dadka reer Somaliland, laakiinse waxaanu samaynaynaa iminka iyaga sidii ugu dhaqsaha badan lahaa inaanu beri ama saa dambe aanu samayno inaanu dib u celino.
Geestiisa maamulaha guud ee shirkadda Jubba Airways Khadar Cawil oo telefishinka Bulsho intaasi kadib la xidhiidhay ayaan ugu horreynba weydiiyey waxaa ka jira cabashada xujayda ku sugan Maka Almukarama, waxaanuu Khadar iigu jawaabay.
Walal, waanu ognahay runtii oo qof keliya te lagama qaadin dayaanay odhan flightkii koowaad ee Juba Airways shalaytuu yimid, runtii shalaytuu flightkii koowaad yimid. Maantana bisha Dilxij waa 21. Runtii waa runtooda oo dadku way saxsan yihiin oo flightadu xilligan oo kale saddex afar flight way iman jireen, laakiin cabasho intaa leegoo dee dib loo sii dhigayo 5 maalmood flightka dib loogu dhigay ma jiro. Flightadu sideedaba 3 maalmood iyo 2 maalmood way udhexayn karaan flightada oo dee shirkaduhu way ogyihiin, iyaga xujaajta dadka laftigooda way ogyihiin oo daily flight waxaana ma yimaadaan, ma garat?
Waan gartay.
Marka waa sidaas walaal, insha Allah biidni laakiin annagana
Ugu yara oo Ilaahay waafajinay sanadkan xajaan, dadka qaar waxay leeyihin kharashkii baa naga go'ay. Shirkadda Jubba Airline dib u dhac ku yimid iyada daraaddeed dadkaa ma siinaya kharashka halkaa kusii joogayaan muddaday ku sugan yihiin?
De horta iyadoo Jubaba la eegiba islaamnimadaabay ku fiican tahayba. Annagu dadka masaakiintaaba sheegaysaa, xujaajta meesha cuntaa loogu diyaariyaa, hotelay degan yihiin, transportationkii ay masaajidka ku tegayeen waa u diyaar. Runtii dadkeena waxaad moodaa fudayd fara badan inuu ku jiro. Marka xaggan laga baxayana waa na eryay oo naqaaday weeye. Marka xaggaa la joogana anigu talaaban siin lahaa dadka oo cuntadii maadaama ay helayaan, guryihii ku jiraan, haba yaraatee masaajkiina transportationka iyo basaska u diyaar yahay, dee masaajidka inta flightkooda qof kasta flightkiisa lagaa dhigo ha iska sabraan. Runtii taasaaba ku talin lahaa. Waxa yaraatee dee dhibaato xujaajta haysataana ma jirto.
Ma jirta wax faragelina dowladda Soomaaliya ay ku leedahay xajka marka hore iyo hadda toona?
Taas niyo taas ma runtii horta dee berigii sanad markii barbilowga la taagnaayo xujaajta inaad fiisayaasha xajka lasoo saarayay ha fargelin bay ku lahayd, laakiin xagga flightada iyo nidaaminta dadka haba yaraatee dee wax dawladdu shuqul ay ku leedahay ma jirto walaal.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.